وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
يسألونك عن تكريم حفاظ القرآن، فقل ذاك الطفل الذي عمره لا يتجاوز السابعة يوم حفظ القرآن، فأتى أهله بعد أن عاد من عند رسول الله عليه الصلاة والسلام.
Maanta waxaynu u fadhinaa aynu soo afmeeraynaa musaabaqadii saddexaad ay qabato jimciyaddu oo ay ku soo tartameen arday 224.
Jamciyadda Imaamu Shaafici oo ka dhisan gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku qabatay xafladda xidhitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka, kaasoo ay qabanayso jamciyaddu sanadkii saddexaad ah. Waxaana tartankan oo ardaydu ku loolamayeen juska saddexaad ilaa juska 25aad ee Qur'aanka Kariimka uu u dhexeeyey madarasadaha hoos yimaada jamciyadda ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana xafladan oo ka dhacday Hotel Daaro kasoo qayb galay culimaudiin, macalimiin, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jamciyadda, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray tartankani.
Waxaynu mahadnaqaynaa Allaha isugu keenkeenay xafladdan waxa weeye qur'aaniga ah oo maanta waxa weeye lagu soo afmeerayo musaabaqadii ay qabatay jimciyadda ama madallada Imaamu Shaafici ka dhisan ama ka jirta gobolka Togdheer. Jimciyadda Imaam Shaafici waa jimciyad guun ah oo la asaasay 2014-kii, waxaana tahay wa awalu jamciya fi Somaliland, waa jimciyaddii ugu horreysay ee la sameeyo Somaliland. Waxaa ku midoobay oo ku kulansan madaaris ku dhow 70 madarasadood oo isugu jira maraakis iyo macaahid iyo waxa weeye madarasadaba, kuwo furuuca iyo waxa weeye kuwo waxa weeye farac farac quraaba. Waxaa hoos yimaada oo ay gacanta ku haysaa in ku dhow 10,000 oo arday. Waxaa ka howlgala macallimiin 500 oo macallin ku dhow oo rag iyo dumar ba isugu jiraan. Maanta waxaynu u fadhinaa aynu soo afmeeraynaa musaabaqadii saddexaad ay qabato jimciyaddu oo ay ku soo tartameen arday 224 oo ina soo gudbeen wareegga labaad. Waxaa u soo baxay 80 arday. 80-kaas haddana si kala saaraya oo maanta waxa weeye ay jaa'isada qaadan doonaan 36 arday. Waxaana inoo sheegi doonaa natiijadaas. Aniguna kama warqabo, idaarada jimciyadduna warkama haysa, guddida taxkiimka oo inoo fadhida ayaa hadhow inoo kala sheegi doonta. Ardayda guulaysan doonta ee la yeedhin doonana waxaan leenahay iyagana Ilaahay ku mahadiya.
Dhanka kale, culimmadii, macalimiintii iyo mudankii kale ee xafladda ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey jamciyadda Imaamu Shaafici, iyagoo sheegay inay muhiim tahay munaasabadaha lagu weyneynayo Qur'aanka Kariimka.
Xafladdan aynu joogno waa xaflad aynu ku maamuusayno ardaydii tartankii ka qayb gashay Jamciyat Imaam Shaafici ay qabatay. Qur'aankuna wax lagu tartamo oo lagu markaa baratamo waa shayga ugu wanaagsan. Qur-aankana fadligiisa waxay nagaga filan xadiidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallam."
Waxaynu maanta u fadhinaa inaynu markaa maamuusno oo aynu markaa waxa weeyaan farxadda kala qayb qaadayno ardaydii soo tartantay ee waxa weeyaan tartanka soo galay ee ka tirsanaa ama ka socday Maraakiska iyo madaariska hoos yimaada Jamciyatu Imaam Ashaafici. Sida la tilmaamayna, waa musaabaqadii saddexaad ama sanadkii saddexaad ee jamciyaddu musaabaqo qabsato weeyaan. Waxay u bahoobeen madaariskaasi waa kor u qaadiska kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhiirigelinta ardayda iyo macallimiinta wax u dhigaya iyo waalidkaba ay markaa farxad geliyaan ama ay dhiirigeliyaan.
فالقرآن نور مشرق، حامله مسدد موفق. وجاء عن سيدنا محمد ذي الفضل والفخر الرسول المرشد في فضل حفاظ القرآن المهرة أنهم مع الكرام السفرة، فالحافظ المتقن قد ساوى الملك، فاستعمل الجد فمن جد ملك. يسألونك عن تكريم حفاظ القرآن، فقل ذاك الطفل الذي عمره لا يتجاوز السابعة يوم حفظ القرآن وأجزاء من القرآن، فأتى أهله بعد أن عاد من عند رسول الله عليه الصلاة والسلام.
Wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay, waa tansiilu min rabbi alcaalamiin, xagga Ilaahay buu ka soo degay. Wax lagu faano iyo wax lagu qofka bini aadamku uu ku tartamo iyo wax ku dayasho badan intaba waxa ugu badan kitaabullah. Annagu markii aanu Qur-aanka soo dhiganayo, dee looxaan baanu ku dhigan jirna, kuwa naga nasiib badan yahay, muse saacadna lama sii jirin, kitaabna lama sii jirin, basna laguma qaadi jirin. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda tartanka gashay ee ku guulaysatay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku sugo Qur-aanka iyo tartanka waxaa ku gasheen.
Waxaanu ka mid nahay annagu mu'asasooyinka hoos yimaada jamciyadda, waxaanuna ka mid nahay mu'asasooyinka tartan ka qayb galay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida wanaagsan ay u dadaalayaan. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in dadaalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu kaga abaalmariyo. Qur-aanku wuxuu inaga mudan yahay inaynu kor u qaadno, hadday tahay meesha lagu dhigayo iyo hadday tahay qalabka lagu fadhiisanayo iyo hadday tahay tartamada loo qabanayo iyo hadday tahay waxa weeyaan waxa lagu abaalmarinayo.
Waxaan runtii halkan ooga hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qayb qaatay musaabaqadii labadeedii weji iyo wejigeedii dambe ee saddexaad ee runtii waxa weeyaan guulaystay ee kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala ku cibaadaystay. Waxaan leeyahay waad guulaysateen sidii halkan laga sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku suga guushaas iyo barashada kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa lajnatu taxkiim, lajnadii qaadaysay musaabaqada oo runtii bixisay dadaal iyo juhdi.
Waxaan leeyahay cidta istiraaha xagaldaaci ama markaa waxa weeyaan dadku waa noocyo badan yihiina waxyeello u geysata, waxaad ogaataa inaad dembi weyn qaadanayso oo horumarkii Qur'aanka iyo khayrkaa la waday aad xagaldaacinaysaa inay adiga ciqaab iyo dhib kuu noqonayso. Marka baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay Imaam Shaafici jimciyaddaas howlwadeennadu ha dadaalaan, hawshaan ayaanay ka daalin.
Jimciyatu Imaam Shaafici oo kamid a jimciyaadka gobolka ka jira, wax badan waxaa laga yaaba inay kaga duwan tahay jimciyaad kale. Waxqabadkaa muuqdana ee maanta ku fadhino waa dan caam. Waxaan kaloo aan halkan ka xusi lahaa guddida jimciyadda gacanta inoogu haysa, oo aan filayo kule inta adala ugu badnayn aan loola wanaagsan tihiin oo wax badan noo qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay camalkaa fiican aa noo qabateen. Waa dan caama, kolley waa adag tahay qofku inuu safro intaasoo dhan waayo, waana dareemi karaa. Aad iyo aad baan bogaadinaa guddida iminka gacanta inoo haysa. Sidoo kale ardaydii tartanka soo galay ee soo tartamay labada wareega adag soo maray ee inta halkan fadhiday, intaan nasiibka yeelintaba waan baarinaynaa.
Waxaa tusaale u filan oo keliya madrasadu maa inay halkan ka muuqato inay guul ay timi inay tartanto. Ardayga laftirkiisa waxaa ugu filan guul inuu soo tartamo, arday u yimaado.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo lacago kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.